Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga Alsom TV, xaruntiisa Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Waa barnaamijkeenii falanqeynta arrimaha bulshada oo caawa aan kusoo qaadana topic aad iyo aad u qiimo ku leh dhalinyarada Soomaaliyeed dhexdeeda, waa arrimaha jaceylka iyo sidee u aragtaa jaceylka. Waxaa TV-ga marti noogu ah wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo aan caawa ka wareysan doono arrimaha jaceylka. Dabcan daawadayaashana telefoonka ayaa nagu soo wici doonaan, balse marka ugu horeyso, walaal, adoo mahadsan, magacaaga?
Maga may dheere daasa liyare, anesta may balere isbiyo liyare.
Naanesta maxaa la lahaa?
Isbiyo liyare.
Xisbiyow, soo dhawaa Xisbiyow, TV-ga Alsom TV, xaruntiisa Imaaraadka Carabta. Xisbiyow, maxaa lagugu bixiyey marka hore intaan wareysiga sii guda galin? Waa magac aad u cajiib.
Horta may waa ani isbi may balin gubiye iyo mareed ani hanuwa isbi markun isin may beerasan isbi horta isin tusbaha erasan in isbi era jarne bis iyo mareed anu wardigay anu isku badaday bis madane lanko xirna haadi jare.
Saasaa lagugu bixiyey. Dabcan tusbaxa ku wardi jirtay intii intaada badneed. Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo, dembigaagana Ilaah ha dhaafo. Cabdicasiis, arrimaha jacaylka sidee u aragtaa? Jacaylka dhalinyaro ahaan dadka, dabcan dhalinyarada jaceyl wuu galaa, qofba sibuu u qabtaa, ama ha lagu jeclaado ama adiga wax jeclaaw. So jaceylka maxaa ka aaminsan tahay, ereyga jaceylka?
Anu iyada in taageere waana aaminsana jecel anu hata mane qobane, laakiin mayba qobatay jecelka lanko wadaagkeya qobatay, lankii wadaagkii ahaa jecelka sida uska dhiidi hadda mahadsin koobo karo, laakiin iyada ay ku sheekeey. Maduu wala aan naftirkee intoy hanuuha xumaade.
Niyaddaa ka xumaanaysaa yani.
Yani usu dhab iska dhii iyo ariitis iyo ingale. Anku may baa roogay horta Imaaraadka roogay, may baa is aragnay 2006 ka is aragnay.
Waa gartay.
Bis hamiin hamiino kumid ata usoo fadhiyo meel isin xariiqa inta usoo fadhiyo anuu murugaysan se. Widay maykii dhiyay oo aamus lanki widay maykii dhiyay ani dambe erniyo saas saas ay haysata ere may kumid ata erniyo jecel iyo meel xun ii dhaafay ere see kii dhaafay ere hawraan jeelaade ere ti madusi jeelaade lanku hadit may baa kugaade hamraha kugaade. Garishi intii isku dhiibi Imaaraadka seeday, Imaaraadkiisa isu sheeni bis war kasta si fangaray. Bis intoy may baa dhiiday markii dambe calafni walaa ku dhimanayo mid yani si ani hadda raaligay yani.
Calafkaa dhinaay.
Yani ariitii usi iqaamadii sameeyey, fiisadii usi war kasta usi haka dhawaayay beledka ilaa inoo furta hataa bilaanta hamu shaqeeyaas.
Waa gartay.
Iyo ma shaqeeya jirna ariiti markaas bis biintii wal kasta ariitii hawa oo may babaratay hartigoo kale.
Sax, harti oo kale macnaha nin kale.
Ha la kala baratay hartigii iyo baratay mayba waa lankii wejigii hore usi ariiti kasa jare.
Ma
Maaha isbedel, yani aadano isbedele madileerabaan taas horta yaan ku aragay.
Waa gartay.
Bis qoftii hamiin hamiino kumid ata meela ka balansanaayeen mayba ertee meela injeeda erte.
Sax, balan kalan leeyahay.
Yani lanki dhirfi meela injeeda mayba ere dad ii duur walaad ku filanaa ku bee. Bis lankii hamiin usuga habahay lankii meeli usi sidisa iyo isugu jar mayba linkoya 12-ka linkoya disa hamiin maata. Tee jirta adinkoo ah yartee dhan yani aadanu wala isku sheegale.
Marmarsiyo.
Marsi. Ay dookii badinay markii dambe may baa dhiiday ariikii may baa ka dhiiday markii dambe habartii inta isku ku tabto harti kala kurato hadda habarta may baa rogtay intoo meel la eraaw ee Giriigu ma Talyaaniga iyo Tahriibti.
Tahriibti. Tahriibti.
Lankala isdhahday.
Waa gartay Cabdicasiis, waa arrin aad iyo aad u khiiro u leh, mana filaynin sheeko noocan inaa noo sheegi doonto. Barnaamijkeena xataa saameyn weyn ku yeelatay. Waa mahadsan tahay, si gooni ah nooga sheekey doonta hadduu Ilaah yiraahdo, umuuroodan Ilaah u fududeeyo. Waa jaceylka tahriibun iska dheh. Cabdicasiis, dhalinyarada waxay isticmaalaan aaladda Facebooka oo ay isku bartaan kumaan dad badan, wiilal iyo gabdho, dad waaweyn iyo dad yaryar. Marka Facebooka maxaa ka aaminsan tahay, mana isticmaashaa oo hasaawo ma ku sameysaa shukaansi?
Iyo horta Facebook ani may baa barade 2000 iyo may baa barade 9.
Waa gartay.
Intoo yani geedaha horta walhu aan ka aaminsanay geemareeda. Magalka maalinteeda aan isla degana lankasta hamiin kasta ka dhafareele ani Mayba eri jiray hooy isin hiraabti shaqulaalatiin sida mae ice qobaday lahaa.
Sax.
Iyo adina suufiyo noo jiifaleeyahay.
Zubiyo naga seex.
Ama don ana Ilaahay baa og maaba kasa jarnab geedaha isin sheega haytaan Facebook iyo yaa hawara meelila ku shukaansadee walaas dhan ani niyadii maka jara jarna.
Sax.
Ani horta wala hadin kasaani dhib yeelata.
Sax.
Ani ma kasa jarna.
Oo aqoon badan muu lahayn maxilligaas?
Yani maa bilihi shaqaysaday.
Sax. In Facebook.
Yoon kartoonkii hatoladaay.
Sax.
Ilaah mahadle hamiin isku kooyahay bis ani wardigay kitaabka isku agrisada jaray.
Cabdicasiis, in yani Facebooka la iska barto oo kadib Skype la tago, kaamirada la isku arko, oo kadib Viber la iska waco, oo WhatsApp la iska waco, oo email message la iskugu diro, yani intaasna hal gabar le waa, xataa 10 qofood maa, laakiin hashi gabar waxaa lagala xiriira hadda 10 meelo lagala contact gareeyaa. Marka adiga intaas dhan ba Facebooka ka haysa hadda?
Maybaa ka hayani intaas maybaa hadan markii dambe ani ilbaxnimadii hadan yani ka baradii geedaan oo doog la yidhaah oo intoy emisanka qofka kin fadheedaa iyo qofka madi into isdaraabta maybaa fadhiisiyaasi emisanka madaada fadhiisi taasa mada dambe miiga qabsoy miig markuu aan mayba kasa jaray miig diyaarad buuqasan kasa jaray miig.
Sax. Miig.
Miig geedo haa meega yidhaah.
Microphone-ka laga wadaa.
Ilbaxnimada eedan yarayta keere.
Miiga qabsaaba macnaa adiga.
Ha, yani bis markii dambe baradii maybaadan baradii Skype wala yaraa baradii, alxamdulilah, ilaah mahadle marka lanko.
Kulli ka warmaas hadda.
Lanko la yaraaw Umar la yaraaw oo intay suduwi ka nool siina teacherka yaraayan yaa i dhiirigeliyo may beere intay hebelo bilaamil kuma yani damac geli aadanuna isku ogta damac badan ya.
Bara un adiga.
Ha, walle un adi hoodin kasaan hataa adi hamiin kasta adi ka dhafar le si usin eri jaray.
Waa gartay Cabdicasiis, aan kaa dhex galo, maadaama Facebook aad isticmaasho, magaca Facebook aad kusoo gasho waa maxay? Cabdi Xarako, khad hebelows?
Magaaga ani hore mayba imbasade Bilan Imron imbasade.
Ah.
Yani Bilan Imron.
Bilcaan Imron.
Ha, yani.
Dumar uroni micnaha.
Ha, yani.
Maasha Allah, waa magac aad oo romantic u ah.
Markii dambe magaagii way ilgaad way oo hadi ero horta laga oo hadi.
Lana kaa xaday.
Ha, way u koobiyeysaday bis oo furan tabi markii dambe.
Oo Magacaas Bilcaan Uron ma lagaa koobiyey?
Ani lahaadi jaray.
Kow adaa lahayd.
Ha, magacaas.
Sax.
Bis intoy markii dambe ani Xamar aan bahay intoy 3 bilood aan maqnaaday anaga ku kala suubsada ilbaxnimada eedan wiinaadahay.
Adaa gacantaada ku samaystay.
Ha, markii dambe suubsaday.
Waa gartay Cabdicasiis, waxaa jira dad badan oo Soomaaliya qurbaha kasoo aaday, ama Yurub jooga ama Sacuudiga jooga ama Imaaraadka Carabta jooga, Kenya ha joogaan, meel walba ha joogaan, oo markay waddanka kasoo tagayeen af Soomaaliga sida loo qoro aanan garanaynin, computer inay taabtaan waxay la ahayd yani wax cadaanka iyo Maraykanka inay yaqaanaan maana Soomaali aynan baran karna la ahayd. Hadda waxaa la marayaa in dadkii tahriibka Yurub ku aaday ama si kale ku aaday ama Carabaha soo aaday, in maanta qof walba oo Facebook sameysanayo, computerkiisa sawiro gashanayo oo dadkiisa la xiriirayo. Marka arrintaas horumar ku dhalisay Soomaalida ma la dhihi karaa?
Horta way arka may badin horta ani araga hayta ma kasa jarnay.
Sax.
Yani may basheenaas war kasto jaahilnimada horta waa wiin sheenaas.
Sax.
Yani an ma kasa jarnay, Ilaah baa inuu computer ku may ba ilaahay war wiin haada jaray.
Sax.
Markii dambena mid aad fiiridina wal yar oo mene lahayno oo yonko adi isbuuc ada shaqaytaa ka iibsadaas oo qadkan walaada ka helidaas beesadaada le wal lemi horta.
Sax, maasha Allah.
Madun aad hadda sheegahayte qofkun walahayn qori geedo marka inta mayba ku yeeraa kulu yaa ku yeeraa kulu yaa ku yeeraa yani doogu yaa le.
Dow macnaa codka.
Waha mayba iraan hadalku yani kulu.
Waa lagu soo hadlaya, baaq.
Qofku mala hadalo yaa ko baale fadhiyeere.
Sax.
Bis ani makasahay intoy mayba ka mashquule sibir iyo walbaasa ka mashquulay isku baradi marka dambo mayba aan arage.
Hadda adaaba dadka caawiysaan dareemi kara markaan.
Habara ku baradi ee dalkun oo Sacuudiga.
Okay.
Habartii madun walweyn ay faa'iideeytay naftirjeed.
Sax.
Yani qof kasta awaal sheego horta aadan usbaro sheegaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Sax.
Marka qoftii isla jaan qaadnay markii dambana yani qoftii intii la qowada intii kale ani ilaa hatan madaba galna naftirkee, laakiin xiriirkeena mar hore ku dambeeytay bili hadii.
Facebook iska barateen, was jeclaateen.
Facebook iska baranay jecelka taageera madi ani kalaha.
Maasha Allah.
Yani ma beeri markii aan foftile fiiriyo faalmi baha fiigsinaadi heestale rabaan qaaday jirta.
Maasha Allah, laakiin aan ka dhex galo, Facebooka markii la isku barto waxaa la sameeyaa wax la dhaho relationship dadka.
Labadan qofood xiriira ka dhexeeya ku qortaan, kadib micnaha waxay ku qortaan complicate ama waa la dhammaystiray, kadib micnaha waa la doontay, kadib waa micnaha marriage, waa la isguursaday, waxaa dhan baa lagu soo qoraa. Marka adiga aqoontaas badanna kolley labadiina ma lahayn saan qiyaasayo. Marka jacaylkiina kolley markii ugu dambeysay uu burburayo, waxaan malaynayaa dee arrimo guur misla gaarin.
Yani ana horta may baa ere.
Bas dhalinyarada saaxiibada waxay weydiin lahay.
Yani rag mala tashan inta badan mayb waa habartii ad may haytaa yarta.
May hayd.
Yani maxaa haysaa ayay tiri af Soomaaliga markii.
Okay.
Bis may baa ere Soomaali hore maamaha may baa iya indhiibtee geedkii rooro sida kor roora laan gudagada yartay.
Yartaa ka yarta.
Yani ani erahay.
Okay.
So walaale wal meel isla dhignoy, barkii loo jaro fiiri, ani barkii loo jaro fiiriye.
Sax.
Yani wal meel isla dhignoy, meel dhatan iska koynoy.
Dhexdaan iskugu imaano.
Yani laakiin ada maka kasahay aqoon ila tahay intaas ka barani, ana aqoon makiilihi intaa kii barani. Okay, kulanku kuwaad horta is aragnay.
Sawiro miska arkeen?
Yani sawir hoo aad fado kiiga aan ma indhiibna, xataa fado ku kala indhiiba iyan kii jama indhiiba isku kala geedo aan marka dambo.
Ilba,
eeda mahadi, eeda mahadi horta.
Aqlak yeelat.
Bis yani kiije hoo aad indhiibto ama kiiga aad indhiibto, yani walaa motion dooriyahay.
Saaxiibteeda ama deriska.
May baa lagu yaab aada camal intii aad tabo qofto may baa qordaasi may baan dhalday eras 1990 era barto may baa kala jira tumidi sano, tumidi sano intuu isa dhafar oo sheek ishukaasi masheeno karo runta madii iska sheego.
Codka waa dareemi kartaa, Cabdicasiis.
Yani may baa la fadahay adigu hoo aad qorba roogto may baa ku tabtay beleda ku tabtay.
Sax.
Ya is ogna Soomaali miduna daruuftina is ogna ay been iska sheegnay.
Sax.
Dirhamku iyo doolarka dada dhumiya horta.
Sax.
Oo lin xisaabtamay.
Sax.
Yani habartii oo aan qalbiga aan siiyo oo aan maxaariska mudo aan waltolahay dhibyo malaha horta.
Sax.
Dhibyo lata mayba waa intii aad ku walaal suuqyaas horta marka hore ku fiirsan oo aadan ku fiirsanin. Walaakin dambeeyay.
Horta xiriirka connectionka ama Facebook iyo aaladaada internetka, Cabdicasiis, deeraa ka muujisa adiga ahaan saan qiyaasi karno.
Yani Yani deerad aan kumuud yahay Faamay Xasan Maad Ibdinuur, Ali Xasan Maad Ibdinuur isguursadeen.
Dhibaatooyinna waa kala kulantay. Walaala ay Ma isguursi karaan?
Isguursado korana. May kalafi.
Facebook kale famlena.
Facebook eeda wal daran suuq yahay. Cunugu may baa lagu yaaba magacii saddexaad ma ngoran.
Magac kala baxsanaa.
Way ismiirsadeen.
Subxaan Allah.
Dadkiina way dad dhaladu madu.
Walaalo ah.
May baa lagu yaaba aadoo iniska hayn aaku intiisa eey.
Sax.
An markaa dhiiday ariito aan kasahayo leeraw Faamay Hasanow, Faamay Hasanow Ali Uren leere.
Ama Xasan Ali Urin.
Ha may bay ertay abo hee ti i humayti Facebook ani i qobat may ee ariiko an awke aada la iskeena erte aawka miske ariita.
Sax.
Bis harti kala ku dhala aadee muto inta may baa roohe dooho qalar meleera roogse.
Qatar.
Dooho qadara roog ha iyana may baa roogtay Sweden roogtay. Walaahi la isla wadwad, la isla wadwad, la isla wadwad, marka dambe iyo Dubiya koyti usiina Dubiya koy hada ay ka dhala muto aadi aw kale isla waraysaday ariti arik may baa nagadan aada nagadeen.
Aana noqdeen, walaalay noqdeen. Isku aabo.
Yani Aa yani aada hooyadu.
Isku hooyo, aada isku hooyo.
Aada nagadeen.
Aabana maxaa la dhahaa markaas?
Aaw ka leeday aaw.
Isku aaw, isku aay.
Mae aaw kuma dhalne, aadya dhale ariika.
Isku aaw, isku aabo waay.
Yani isku hooyo nagadeen, yani dugeeda fahmayti horta.
Fahmi, fahmi.
Yani lamaadun ad aragahayd ariitu iyadoo yara aaday la furi kastino.
Kas.
Iyo bati aada harta kala guursatay.
Sax.
Aada marka yaroota iyo laka furi hartigu iyo guursatay arii kureerkus ku dhale.
Waa laba isku xigto waay.
Iyo ariitma ayin.
Walaalo waay, isku hooyo waay.
Yani isku hooyo.
Waana isku da isku xigto.
Lama da isku xigto markuu Facebook
Facebook balaayo waay.
Yani haddan mayba aan aragay.
Laakiin Cabdicasiis, Facebook waxaa isticmaala madaxda isticmaasho, shiikhyaasha isticmaalo, dhalinyarada isticmaalaan, gabdhaha yaryarka, wiilasha yaryarka, fanaaniinta, dad walba, siyaasiyiinta, tuugada xataa hadda waa isticmaalaan, dadka masaakiinta iska shaqeysta waa iska isticmaalaan, xamaaladada, garab raratada. Kulley waa meel yaroo dadka.
Horta geedaa dadka isticmaalaha may diidan inta la isticmaalo madadaalo horta.
Laakiin Ilaahay ku obsada dada mayba suubeen wal oo Ilaahay raali ku hayna suubiyaya.
Oo loo baahan
Tan kale mayba waa geedaan waa la aragahayta reerkoo dhisan dumiye, lamaadoo israbta dumiye.
Sax.
Way fahmay koy inay isug yeelata kumintigo yaraa biyahay mayba laku yaaba hartije intuu hiraabti shaqo in bahayo daalin mayba fadaa biya fadahay mayba fadahay wal qobado kureela.
Ninkeedii oo jooga waxaa laga yaabaa inay dad wax u qorayso.
Yani kure kuminta biya lata ye.
Maasha Allah.
Mayba laku yaaba lankiin usi inta haraad bistis ay oomay lan waraabiyo fadahay habarta usuqabo shugula ku kooy markun geedaha markun ma ero karna.
Horta Facebook waxaa lagu gartay balaayo shaacis, been abuur, wanaag keene, wanaag buriye, wax walba horta waa noqdaa. Laakiin mar walba waxaa fiican qofka inuu faham fiican uu ka haysto meeshuu ka isticmaalayo ama xibinta uu ka joogo. Waa tahay Cabdicasiis.
Markii ani ka Lahaa mayba dhiide yoom harte koy habarti usugabi habare hiraabti kotay geedaha kor fadhiday hakinagin geedaha kor fadhiday ani ka qobe horta mise Facebooka ka qobe hartiga intoo dhilife geedaha isu qobadi dhulka ka dhabe habarta mayba hasunte computerka koo faday ama madaga siyaas.
Bismillah, waa dhibaato.
Fiiriya geedaha aan mate kala in fiirsoy doogi.
Wallahi Cabdicasiis, horta dhibaatooyin badan waa kasoo aragtay kowdhe. Waxaan jecelnahay barnaamijka oo gabagaba iyo waqtigoo yar awgiis, waxaan jecelnahay in chance aan kuu siino Alsom TV yaa halkan ka salaamaysaa, maadaama barnaamijkan YouTube iyo Facebook laga daawan doono iyo live streamka iyo TV-gan caalamiga Alsom, iyo halkan ka salaamaysaa asxaabtaada Facebook, ehelka iyo qaraabada.
Ana halku mayba ka salaamahay asxaabta reer Khataroos oo khaasatan oo Facebook mayba ka salaamay inta magaalay muuqaalkay ka sahayta mayba ka salaamahay dadkii leeraay Umaru teacherka ya oo si ii dhiirigeli baalkun. May kaloo aan ka salaamahay lankii aan haydabe dalkun Imaaraadka ah oo la eraaw Yanga Dhiblow ya la ere Yanga Dhiblow oo saasan Yanga Dhiblow. May kaloo la ere lan an yonku aan i walaawo i fududaadi oo Hay Chukub la eraaw lankaas haato.
Jacob Smith.
Hay Chukub mayba suubiye ana oo jiifa yaa sawir oo qaaday sawirkii Facebook ah.
Sax.
Markun walbadan ayaa jirta laakiin wadaagkii ahay markun maxa koogu karno mayba lahaa inta magaaga iyo muuqaalka ka sahayta mar labaad.
Groupka Khatros oo videogan dadka ugu horeeya comment garee doona ama arki doona ah, maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxa uu baqayaa kaas oo atab oo Qaliil Khataros leerahay wadaadkii u siinahay horta salaamahaya 140 ka salaamahaya oo si dheegahaya oo si dheegahaya ya mayba baaqay dadka intooy lamada isqabto kawaantuga era lahay Facebook lankii habar wadiya iyo lankii walka isku diya gooni jeego, laakiin habarta hartiga gobo hartija intii iyo taxgelido.
Sax.
Hartiga usin arintintu isdhexgeliyo.
Sax, macnaha hartiga maxaa laga wadaa? Ninka laga Wadaa?
Yani ninka.
Habartana naagtaa laga wadaa oo isqabo.
Habarta naagta.
Waa gartay.
Marka lamaadi intii isdhexgeliyaan oo computerka adduunyo horta walaa been leyba adduunyo.
Sax sax sax.
Been ley runta la iska sheego fadahay mayb waa.
Waa tahay Cabdicasiis, waktiga nagu yar iyo daawadayaal badan oo TV-ga soo wacaya, waxaan jecelnahay barnaamijkeeni in halkan kusoo afmeerno. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo caawa aan
iyo Halkala koo hilmaamay Michael aan inta ka salaamay waad leeraaw lankoo leeraaw Cabdiqatar leere magaajin mayba magac dheeriya Boqor Fanaxa leere gruupka mayba ka jare Khatarosa ka jara lankaasna salaam waa kubati kale kashka ii laabtee yani gudbiyahay oo aan isu dheegahay.
Boqorka, boqorka oo macalinka.
Boqor Fanaxa leere marna walaalkay marna mayb waa.
Waa tahay Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga Alsom, xaruntiisa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Barnaamijkeenii halkan ayaan kusoo afmeerina. Waxaa igala qayb qaatay saaxiibkii qaaliga ah Cabdicasiis Tisba iyo farsamadii Cumar Tiijar iyo cameraman Cumar Tiijar iyo anigoo ah Master Khaliiro Qalacow iyo barnaamij soo saaraha Xasan Cumar Abuukar Xasan Madax. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.